Mas-uuliyiin ka socday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland u soo gudbiyeen hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, guddida fulinta xeerka xisbiga iyo shirgudoonka golahaasi xisbiga mucaaradka ah ee UCID ka kooban yahay. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo iyagu madashaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay maanta guddida diiwaangelinta u soo gudbiyeen foomkii ay uga baahnaayeen. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID inaanay marnaba aqbali doonin doorasho ka soo horeysay doorashada madaxtooyada ee 13 Nofembar ku asteysan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Waxaanu maanta fadhinaa xafiiskii guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada. Maantay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2022. Waxaanu guddiga diiwaangelinta usoo gudbinay xeer 14/2011 wixii waajib nagaga ahaa guddiga diiwaangelintu marka la soo gaadho waktiga dib u cusboonaysiinta shahaadooyinka ururada xisbiyada ayaanu wixii documenti naga khuseeyey baanu soo gudbinay. Intuu daaran yahay kulankayaguna waa intaa. Waa uga mahadnaqaynaa inaanu maanta kulankaa aanu isugu nimi eanu kaga hadlayno arrintaa ku saabsan soo gudbinta wixii waajib nagaga ahaa. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa sida fiican inoo soo dhaweeyeen.
Waxaanu ka soo jawaabnay warqad 30-kii bisha guddida diiwaangelintu ay noo soo qortay, warqadaasoo tilmaamaysay sida xeer 14 qodobkiisa 20aad farqadiisa labaad ay dhigayso, xarfihiisa ba, ta, ja, xa, inaanu u soo gudbinno. Tusaale ahaan, dukumentiyadii ay ka mid ahayd hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xarunta guud ee xisbiga ayaanu maanta guddoomiyaha min saddex nuqul aanu ku wareejinay, aanu u dhiibnay, waana waajib uu xeerku tilmaamayo. Markaa arrintaasumaan maanta guddida diiwaangelinta u nimid. Taa macnaheedu maaha in xisbiga UCID uu ka tanaasulay arrintii doorashada 13 November. Arrintaasi waa sharci, madaxweynuhuna ma jebin karo, cid kaloo jebiri kartaana ma jirto. Doorashadu 13 November waa in xilligeedii ay ku dhacdaa. Oo dalkana waxaan u sheegayaa Somaliland doorashada keliya maanta ka dhacaysa waxa weeye waa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha soo baxa ayuun baana qabanaya doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Laakiin tan waa procedure-kii wixii u cidnaa. Waxaa lagu yaqaanaa sharciga Somaliland inaanay jebin. Waa sharci, sharcigaana faraya inaan dukumentiyada u gudbino guddida diiwaangelinta. Horena waan ugu soo gudbinay, iminkana way naga soo codsaneen oo waan u soo gudbinay mar labaad. Aad iyo aad baa umahadsantiin, intaasu baan idinla wadaagina.
Sideedana hay-adahan qaranku haddii inay wada shaqayn leeyihiin oo ay wada shaqayn yeeshaan, xeerar baa tilmaamaya. Nin walbaana wixii kaga gudboon ee xeerku farayo inuu fuliyo ayaa waajibna ah, dalkuna hor ugu sii soconaya. Annagu marka horena guddidan lugta maanaan qaban, weligayana maanaan deedifeyn oo maanaan odhan ma jirto guddida, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelintu, ururana maanaan deedifayn. Waktigu waxa weeye 10kii sanaba mar in la qabto oo xisbiyada ay tartamaan. Dee xeer bay noo sheegay, horena waanu sheegay. Shantii sanana mar in doorashada madaxtooyada la qabtay iyadana xeer baa inoo sheegay, dastuurkeenaa sheegay. Marnaba annagu xeerarka qaranka maanaan dee kamaanaan hor iman, kanana hor iman mayno. Sidaa awgeed baanu ugu nimid. Dee nin walbaana inuu xeerka waxaa shuruucda inoo taallay waxaynu ku heshiinadii inuu ilaaliyo ayuun baanu leenahay. Idinkuna ilaaliya insha Allahna. Dee waa idinka, annagu intii naga gudboonad intanan bay ahayd. Anugu kulley hore baan idin dhaaf komishinkan xaggaasaan marka dambe insha Allah khayr bay noqon doontaa, waan idin ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka, Siciid Cilmi Siraadle, waxaana uu xisbiga mucaaradka ah ee UCID uga mahad celiyey si ay uga soo jawaabeen waraaqdii ay hore ugu direen.
Dhammaan saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Ibraahim, dhammaantiin si qalbi furan baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa xisbigii ugu horreeyey ee aqbalay, aqbalaad maahe, ee keenay documentkii looga baahnaa ee guddida ururadu ay uga baahnaayeen.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku ammaanan tihiin, waana kaalin lagu yaqaanay xisbiga UCID. Wuxuu ahaa dimuqraadiyaddan aynu maanta ka hadlaynay iyo multi party systemka waa xisbigii bilaabay. Haddaan xisbiga UCID mudane Faysal Cali aanu ku dhiiran inuu furo arrinta axsaabta, waa taariikh halka taalla. Ugu horreyn waxaa bilaabay oo hoggaan qaaday xisbiga UCID. Maantana axsaabtii waad aragtaan, axsaabtii aanu amarka siinee nidhi keena waraaqaha, keena dokumentigiini, waxaa ugu soo horreeyey xisbiga UCID. Waxaan ugu baaqayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani labaduba inay ilaaliyaan waktiga. Waktiga aanu u qabanay waxay ahayd 20-ka bisha inay keenaan. Xisbiga UCID brimiya buu ku leeyahay iyo abaalmarin inuu ka soo horreeyey 20-kii bisha oo iyagoo diyaar ah oo si qurux badanna usoo qoray ay noo keenaan. Si weyn baanu idiin soo dhaweynaynaa. Asaas baa u tihiin dimuqraadiyadda. Waxaanuna rajaynaynaa inaad ku noqo iyo qarankaba. Waxaanuna rajaynaynaa kuwii guulaysta inaad noqotaan. Duco iyo waxaan isu raacsiinaynaa iyo ammaano labadaba.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.